Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan. Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday inay dhisteen saldhiggii ugu horreeyey ee gantaalada laga tuuro, kaasi oo ah mid caalamka oo dhan uu hadda ku baraarugay. Xaaladani horey looma ogeyn, waxaana soo faagtay Middle East Eye oo xiganaysa joornaallo kale oo caalamiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Erdogan ma waxa uu isku caleema saarayaa in uu noqdo hogaamiyaha dalalka muslimiinta. Arrintaasina warbixin laga qoray ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kale safaradii ugu dambeeyey oo uu ku maray Induneisiya, Bakistan iyo Maleysiya oo warar dheeriya ay ka soo baxeen waxyaabaha gaarka ah oo madaxda dalalkaasi uu ku soo qaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Iyadoo caalamka uu ku jiro xaalad adag, islamarkaasna dal walba uu ishubeynayo, dagaalna laga baqayo, iyadoo dagaalka saddexaad ee adduunka la saadaalinayo in uu soo dhow yahay, ayaa Sacuudi Carabiya oo lagu tirinaya dalalka iska degan xaaladooduna ay tahay inay Maraykan uun wax ka soo gataan islamarkaasna lacag kaasha geeyaan, haatan waxaa ka soo baxay warkii ugu weynaa, iyadoo la sheegay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay dhisatay saldhiggii ugu horreeyey ee dhulka hoostiisa muddo tobannaan sano ahna markaasi la waday dhismihiisa oo la casriyeeyey, iyadoo la sheegay in saldhiggani uu yahay mid markaasi ka nixiyey Israa'iil iyo weliba dalal badan oo naawilayay inay Sacuudiga madaxa kaga taagnaadaan. Warbixinta lagu qoray Middle East Eye oo halkan ka muuqata ayaa waxay sheegaysaa in Sacuudiga uu markaasi si aamusnaana u casriyeeyey saldhigyadiisa dhulka hoostiisa, iyadoo markaasi la keenay laguna hubeeyey gantaalada riddada dheer. Wararka ayaa waxay sheegayaan in sawirro uu qaaday dayax gacmeedka la ogaaday in saldhigani ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u waaweyn. Waxaa la sheegay in saldhigga ay markaasi ka muuqato xirmooyin waaweyn oo gantaallo ah, kuwaasi oo aan horey loo sii ogeyn. Gantaalka markaasi dayax gacmeedka basaasay dheh ayaa la sheegay in uu arkay wax ka duwan wixii uu arki jiray 1980-meeyadii. Fabian Hinz oo ah cilmi baareed dhinaca difaaca iyo militariga ah kana tirsan macadka caalamiga ee daraasaadka istaraatiijiyadda ee markaasi ISSS ayaa ku falanqeeyey sawirka warbixin uu daabacay Khamiistii. Riyaad ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday in gantaalada riddada dheer ee dhulka hoostiisa laga tuuro ay haysato. Faahfaahin ku saabsan horumarinta barnaamijka gantaalada ayaa markaasi laga dhowrayaa waddankani ku yaalla Khaliijka, oo dhif iyo naadir ay tahay in lagu fakaro in hub noocaas oo kale ah uu samaysan karo. Warbixinta la helay ayaa waxa ay muujinaysaa dhismaha gantaalada dhulka hoostiisa iyo goobta gantaaladani ay ka baxayaan oo ah goob aad afkeedu u weyn yahay, taasi oo ballaceeda iyo weliba dherarka gantaalada ay jiifaan ay ka weyn tahay wixii la arkay 2019-kii. Wuxuuna intaasi ku daray in horaantii 2024-ka shaki laga qabay in Sacuudigu uu halkaasi dhaqdhaqaaqyo cusub ka wado. Goobtu waxay calaamad u tahay xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee la dhisay 1980-kii ayaa lagu sheegay warbixinta. Calaamadaha muujinaya in goobtan ay tahay saldhig gantaal ayaa lagu yidhi waxaa ka mid a qaab la mida dhismaha maamulka saldhigyada gantaalada Sacuudiga mid ka duwan, kaasi oo dhinaca juqraafiyadda iyo weliba qaabka u yaalla ay tahay in markaasi ay shaqo badan ka socoto habeen iyo maalinba. Warbixinta waxay kale intaasi ku dartay in dhismahani cusub uu markaasi saldhig u yahay saldhig lagu magacaabo Waadi Aldawaarsi, kaasi oo markaasi ay ka dambeysay dhismihiisa dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo kaasanaysa khubaro dhinaca Shiinaha iyo Ruushka ah. Sacuudigu waa is hubeeyey, aamusnaan ayuuna isku hubeeyey, cid ka shakisana ma jirto. Waayahay, qodobka kale aynu u gudabgalayno waxa uu noqon doonaa wararka ka imaanaya dhinaca dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si iskiisa isugu caleemo saarayo inuu noqdo hogaamiyaha dalalka Islaamka. Arrintani ayaa waxa ay soo baxday horaantii 2019, markaasi oo shirkii dalalka Islaamka uu ka qayb galay Erdogan, xilligaasi oo uu u sheegay in la doonayo in dalalka muslimiinta ay dhistaan hoggaan. Yacni markaasi waxa uu tusaale usoo qaatay ururweynaha NATO, in ciidamo la yeesho, in markaasi hoggaan la yeesho, lacagta iyo waxa ka dambeeyana markaasi ay noqdaan wax laga fakero oo markaasi dib laga amaamudo. Hase haatee qorshahaasi Erdogan ayaa boorka ka jafay mar kale. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan, sida ay qoraysa majalada First Post oo dhinaca Hindiya ka soo baxda, in Socdaalkii ugu dambeeyey ee Maleysiya, Indonesiya iyo Bakistan uu ku maray madaxweyne Erdogan uu gebi ahaanba ku soo qaaday waxa ugu badan dalalkaasi inay tahay in la diyaariyo qorshaha uu isagu isku caleema saarayo, kaasi oo ah in laga dhigo hogaamiyaha dalalka Islaamka. Waxa uu yidhi: waxaa la doonayaa midnimo, waxaa la doonayaa in ciidamo qura la samaysto, waxaa la doonayaa haddii laga maarmi waayo in lacag mida la samaysto. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinayaa, maadaama aad tihiin dalalka dhabarweynta dalalka Muslimiinta, in aad markaasi qorshahaasi isku dabaridaan. Sida kale waxaa la xasuusan yahay in Erdogan uu xiriir la leeyahay dalalka Khaliijka ee lacagta ka tadhahay, kuwaasi oo markaasi kala ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan, Baxrayn iyo weliba qaybo kale oo dalalka Carabta ah, kuwaasi oo Erdogan uu ka dhaadhicin karo, sida la sheegay, falsafadda ah in ay iyaguna xaggooda diyaariyaan lacagihii ku bixi lahaa qorshahani uu Rajab Tayyib Erdogan keenay. Mar sii horreysay waxaa la sheegay urur dhinaca difaaca ah oo ay ku midaysan yihiin Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga, kaasi oo Sacuudiga la saaray in uu dhinaca dhaqaalaha markaasi ka kabo, iyadoo Bakistan iyo Turkigana dhinaca tiknolojiyadda, ciidamada iyo weliba weerarada difaaca ay markaasi iyagu madaxa saartaan. Saatee qorshahaasi ayaa shiiqay, iyadoo marar kala duwan ay dhoolotusyo sameeyeen dalalkani saddexda ah, waa Sacuudiga, Bakistan iyo dalka Turkiga. Saatee dhoolotusyadaasi ayaa waxa ay bureen kadib markii xabsiga loo taxaabay ninkii lafdhabarka qorshahani u ahaa, waa Cimraan Khan oo dhinaca dalka Bakistan ah, kaasi oo dembiye aan jirin dusha loo saaray, haatanna xabsi dhex jiifa, liintana ku cabaya. Isku soo wada duubo, lama hubo sida uu ku meel mari karo qorshahani uu keenay Erdogan, oo markaasi la sheegayo in uu rabo in uu ku daydo NATO, maadaama dhaqaale iyo xoog iyo weliba dhinaca tiknolojiyadaba ay dalalka Muslimiinta leeyihiin, balse ay ka dhiman tahay keliya isku duubni. Dadka arrimahani warwareeyana waxa ay leeyihiin, marka la fiiriyo Imaaraadka Carabta oo markaasi aan ogolayn in awood Muslimiin leeyihiin ay soo baxdo, waa caqabad kale oo Erdogan hortaalla, la doonayana in la ogaado sida uu uga baxsan karo. Waynu arki doonaa wixii arrimahani ka soo kordha. Haddii halkan ay soo gaartay, YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, like noo sii muuqaalka si meel fog ugu gaaro, channelkana soo raac oo subscribe sii. Aad baad u mahadsan tahay.